Another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade. Lii Life oo meel fagaaraha naasaha ugu dhegay Fartuun Balbalaarka ilaa foolku.
Nkata atọghe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cadde Channel. Meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo uu muuqaalkayga idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, maxaan ana adigu kaa rabaa? Waxaan anigu adiga kaa rabaa inaad subscribe saarta channelkayga, gambaleelka yarkaa furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada videoga aan halka kan soo dhigi doono. Share dheh oo la wadaag asxaabtaada, videogana like saar, commenti wanaagsan iyo commenti xunna welcome ayaan leeyahay. Caaway ugu darneed waxaan wadaa Fartuun Balbalaarka oo oohin la dhacday kadib markii meel fagaaro ah uu naasaha kaga dhegay boqorka jafooga Lii Life. Lii Life oo muddoba uu cilcunayay ayaa waxa uu fursad aad dahabi u ah uu ku helay Fartuun Balbalaarka oo waayadan qabsatay baraha bulshada. Xaflad lagu soo gabagabeynayay tartankii Tijaabi Codkaaga ee sanadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay markii koowaad ee loogu qabtay channelka Lii Life aan kaalinta koowaad anigoo Tiita Caddaha qaaday ayaa shalay kiisii labaad lasoo gabagabeeyey. Waxaana tartanka gabagabeynta isugu yimid dhammaan YouTubeleeda Muqdisho intoodii badan, Durdur Media, Farxad Side, Wadajir Media iyo Lii Life Media oo ahaaba channelka martida loo ahaa. Waxaana lasoo gabagabeeyey tartankii Tijaabi Codkaaga. Meeshaasina waxaa heesteedii waalida ahayd ka qaaday Fartuun Balbalaarka. Lii Lifena meeshaasi wuxuu ka dhigay wacdaro kadib markii uu jaanis ku helay Balbalaarka, wuxuuna ka qabtay horaadka. Aniga ma ahan, aniga ma iska sheegaay, aniga iskama dhahaayo, aniga iga leexo, adiga war aniga adiga iga leexo, fartaa igu soo taagin. Ninkan Liilaaf la yidhaahda ayaa qoftan ku dhegay, aniga ma aha. Ilaana fool ku taal, bal ila arag.
Dismiss.
Yaa caadiga u qabsaday, wallaahi bilaahi tallah. Aryaa tanoo kale arkay, aryaa tanoo kale arkay, aryaa tanoo kale arkay. War gabadhan Fartuun Balbalaarka la leeyahay meel walba miska taalaa. Falqalweyntan yaa beledka ka qabsada? Yaa ummaddii way waashay, ummaddii way waashay. Qoftan waxay bulshada ku soo kordhisay dee waxyaalo incredible eeno macquulkaba dhaafay. War waxaan macquul waa dhaafeen, saanna magaal laguma wada joogi karo. War Fartuun Balbalaarka, war maxaa waaye? War geed yee aad u malaysid inuu xaar soo hayo? Wallahi Najmi Cudoon, war Najmi Cudoon, mar kale yaakhi kulan adag ku balanso qoftaan yaakhi, qoftaan nafteen oo keentee. War aan ku sii socono xafladdii Lii Life Media ay kusoo gabagabeynaya tartanka iyo Waxdarihii ay meeshaas ay ka wada dhigeen Liilaf iyo Fartuun Balbalaarka. Aan ku sii socono.
Midkii ragga dhanaan ka socdo jacayl igu beeray, sadriga, sadriga, sadrigo ayaad ku qoran tahay. Midkii ragga dhanaan ka socdo jacayl igu beeray, sadriga, sadriga, sadrigo ayaad ku qoran tahay.
Shalay xafladda Fartuun Balbalaarka ayadaaba kala kicisayaa la leeyahay, oo wayba kala kicisay, ayada aa kala kicisay, sababtoo ah xafladda waxay ka samaysay waxyaalo cajiib ah. Waxaa laga soo calaamadeeyey in uu dadka dhexdooda uu naasaha ku dhegay. Dee Lilife, Lilifena waxaa muuqatay inuuba jaanis ku raadinayo Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka inuuba gaadgaadayo mar leetan garoonka makuu soo gashooya ka eed. Wallahi caadiyu u cantoobsaday, dhakab dhakab iyo dee waxaan lagaa ceshanaynin, beeraan lagaa ceshanaynin, iska khaqabsalee maho abuu. Yaa beer geley oo sabuulkiisa bislaaday, yaa oo waardiyi joogin oo cid kaa ceshanaysa lahayn, dee iska khaqabsoohay. Yaa uga cabsee? Qofna uga cabsan maysid, qof kaa celinaysa ma laha. Yaa Fartuun Balbalaarka waxa keliya ee u nooshahayaa waxay tahay inay magac samayso. Magaceeda haba ee kan magac maa, magac ceeb dhex taal waaye, magac ceeb dhex joogto. Marka aan ku sii socono Liilaf oo ka macaashay shalay Fartuun Balbalaarka.
Miyaad Salmaanow la'aanta Malaysia u dhowfa? Miyaad Salmaanow la'aanta Malaysia u dhowfa? Siday noqotayo siday ahaataba, sheekadeenu sahal maaha. Dhankaad rabtid iyo dhankaan rabin baan ku ruuxa, waana ku wareeji. Kaala soo bood xawadka salaax, kaala soo bood xawadka salaax, kaala soo bood xawadka salaax, kaala soo bood xawadka salaax. Ah, ah, ah.
Ilaahay xishoodka, Ilaahay xishoodka nagama qaado oo iimaanka nagama qaado iyo arsaaqada. Maxaa yeelay ummadda haddii xishoodka ay ka tagto, masiibane kama fogo, agaareeda iska taataalaa. Marka Fartuun Balbalaarka horta Moo Faaraxna waa ka magac badisay, yaa maxaa la yidhaahdaa, Madaxweyne Farmaajona waa ka magac badisay. Adduunyada dhan aday ku hadal haysaa, YouTube lee dhan aday kaa bariiseynayaan. Horta meel fiicanaa ka soo baxday, waa lagu baahnaa oo xili weliba ku habboonaa soo baxday. Aniga waxaan ku leeyahay nasiib wacan, hortaada u soco, ha naga dhimanin, nooloon ku leenahay. Haddii aad naga dhimato, xabad doqonoo sidaada oo kale noo soo bixi mayso, way adag tahay. Marka inay Fartuun Balbalaarka waxaanoo dhan jaahilnimo u geeyhayso, aysan aqoon lahayn, aysan wax baranin. Ilaan qofka markuu iskool dugsi fariisto, dee aqli iyo garaad baa u kordhayo, xishoodkana waxa waaye kama tegaayo. Marka Fartuun Balbalaarka ayadaa caddeeyeysa inay jaahilad tahay, inaysan aqoon lahayn. Marka ila daawada Fartuun Balbalaarka oo dhehaysa aniga waxna ma qoro, waxna ma akhriyo.
Santowa waxaa tahay Xabuuba iyo ani riwaayadda isla samaynayna marqaanta ahayd. Qof ayaa horta ka waday, qofkii aad i dhahdaa tahay qaadka maad cuntid, maxaad afkaada u kala haasaa? Qofkii igu tirqiya ayaa tahay, aniga waa kaa diiday. Horta maanta tan waan ku dhacay, godkana waa ku jiraa, ma garatay? Sarwaalkaaga iyo jaakada boliiska igu qaameynin, iga soo doono, masaakiina ahay, lacagan ku gubi ma.
Akhriyo sida wax loo qoro garan maayo. YouTube aniga aan samaysanin ayaa la samaysaday. Asxaabta dhammaan wada maqlaysin meel walbo aad joogtiin. Marka waxasan aniga ma isticmaalo sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyo.
Waa ujeedin, waxay taagan tahay aniga waxna ma akhriyo, waxna ma qori. Qofkana jaahil hadduu yahay, xishood haba ku sheegin, ilaan aqoon ma laha, waa umi. Waxa waaye al acraab ashad alkufaar, waxa waaye reer baadiye waaye. Aqoon hadduu qofka lahayn, qof oo waxa waaye jaahil hadduu yahay, qof aan fikiraynin, qof oo wixii u roon iyo wixii ka xunna garan karin waaye. Marka Ilaahayow, Ilaahayow, aqoon la'aan hana dhigin. Ilaahow jaahilnimo naga kori, cudur waaye. Maxaa yeelay sida Fartuun Balbalaarka saas inta isaga soo shafweynaatid, meel kasta iska taale, waxaad dadka ay ka xishoodaana faan ka dhigane, meeshaasaa naasaha lisaga qabsanaa, liska cantuubsanaa. Marka tan way ahaatay, way ahaataye tano lilabna waa ku dheele. Marka videogan intaanan kusoo gabagabeynaa. Haddaa rabtid like saar, haddaad rabin ha saarin. Haddaa rabtid share dhe, haddaa rabtid ha dhihin. Haddaa rabtid comment ka bixi, haddaa rabtid ha ka bixinin. Intaas adigaa iska leh. Laakiin haddii aaba soo booqatid, subscribe-ka taas waajibay kugu tahay. Maxaa yeelay subscribe-ka ma ahan wax lacaga, wax kale haba isku dhibin, laakiin subscribe-ka waajib muqadas ee waaye. Saar subscribe hadda. Tanii kulantideena dambe, ciao ciao.